Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey inay sii socon doonto gogosha wadatashiga oo la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan iyo sidoo kale xubnaha hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka. Wuxuuna sheegay in mar walba uu soo dhoweynayo cid walba oo ka aragti duwan, isagoona intaasi kusii daray aadna kaga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad qofeysan oo uu sheegay in xilligan aan la aqbali karin, dadka Soomaaliyeedna isagoo aada kaga digay arrintaasi.
Ha ogolaanina siyaasad qofaysan, ha ogolaanina siyaasad qabiilaysan. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa, ninkii ay u arkaan inuu waddo fiican iyo talo fiican iyo ra'yi fiican ku wado ayayna raacayaan, iyo maxaan ku rahday, xisbigiisa ama ururkiisa ayay raacayaan. Soconaynaa, xal nagama jiro, dowladnimo nagama jirto, sharaf iyo karaamo nagama jirto, midnimo nagama jirto. Qoraga caaradiisa carabkeennay naga jirtaa, inaan wada hadalnay naga jirtaa.
Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli malinimadii shalayto ahayd madaxtooyada Soomaaliya oo ka furmay shir u dhexeeyo mucaaradka dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac warmurteeda ay soo saareen ayaana waxaa laga dheehan karay isoo dhowaanshay iyo sidoo kale rajo aada u wanaagsan, islamarkaasna ay u muuqatay in meesha ay ka bixi karto waxyaabo dhowr ah oo bilihii ugu dambeysay mugdi ku jira oo ay isku hayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana lagu ballamay in bisha soo aadan Julaay 3deeda laisugu soo laabto, maadaama la gudagalay maalmaha xorriyadda. Waxaana xusad mudan in lagu heshiiyey in shirkaasi lagu qaada dhigo afar qodob oo qodobada ugu waaweyn ay qeyb ka yihiin in laga wada hadlo dib ogeysi dastuurka ay ku sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, in sidoo kale la helo doorasho wada ogol ah oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligan wada ogol yihiin, maadaama bilihii ugu dambeysay qeyladhaan aada u xoogan mucaaradku ay ka muujinayeen doorashada qof iyo codka ayuu dowladdu waday oo u arkayeen mucaaradku inuu yahay mid dhinac u raran. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo in madaxtooyada Soomaaliya miiska wadahadalka ay keento xubnaha ka maqan dowlad goboleedyada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana inta badan laisweydiin karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xilligan suuragal ay ugu tahay in miiska wadahadalku la fadhiisto xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee aragtida fog xilligan ay kala qabaan dhinacyada, gaar ahaan Jubbaland uu khilaafaadkii ugu xumaa xilligan kala dhexeeyo, islamarkaasna madaxtooyada Soomaaliya la aaminsan yahay in xilligan ay ku adkaa doonto in Jubbaland, gaar ahaan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaax Madoobe, miiska wadahadalka ay la fadhiisatay isagoo ah madaxweyne, maadaama doorashadiisii ay aada u dhaliishay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay si weyn u suluugsanayeen in mucaaradku ay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku dhiirigelinayay mucaaradku inaysan ka aqbalin codsigiisa ku aadan in mucaaradku la fadhiisto, islamarkaasna laga wada hadlo waxyaabo dhowr ah oo mugdi ku jira. Hase yeeshee mucaaradku ayaa go'aamiyey inay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna warmurtiyeedka labada dhinac ay ka muuqanayeen rajo aada u wanaagsan. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in shirkii Muqdisho ugu soo idlaaday xubnaha mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba aragtiyo kala duwan xilligan ay ka soo baxeen. Waxaana jirta in dhanka Puntland ay ka soo baxday war u muuqday inaysan ku qanacsaneyn shirkii Muqdisho ugu soo idlaaday xubnaha mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juuxa ayaa wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa gaarka xilligan uu kaga guuleystay mucaaradka koonfureed, siduu hadalku dhigay. Waxaana sidoo kale arrintan ay daliil u tahay in mucaaradku iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu soo kala dhexgeli karo kala aragti duwanaansho aada u weyn, maadaama mucaaradku ay la fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la fahantooday iyagu xilligan aan aaminsaneyn in lala fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee lama ogo waxay ku dambeyn doonto arrimaha xilligan taagan ee bisha soo socdo 3deeda la filayo inuu Muqdisho ka dhaco shir weyne u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga Adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.